Khadar Cali, la taliyaha dhinaca tayada ee Iskuulka of Tomorrow oo ka mid ah iskuullada ku yaal magaalada Hargeysa, isla markaana ah dugsi hoose dhexe, oo maanta telefishinka Bulsho waraysi gaara ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dhinaca tayada ee iskuulkooda. Geesta kale, Khadar Cali ayaa sheegay iskuul dugsi sare ah oo sanadka dambe ay furi doonaan, kaasoo lagu baro doono dhinaca online-ka.
Bulsha TV aada baan usoo dhaweynaynaa oo maanta nagu soo booqday dugsiga hoose dhexe ee Tomorrow Primary School. Dugsiga School of Tomorrow waxaa magaalada Hargeysa laga asaasay muddo fog, muddo imika ay ku beegan tahay 2000 ayaa la asaasay iskuulkan oo Hargeysa laga furay. Waa iskuuladii ugu horeeyey ee laga daahfuro magaalada Hargeysa. Waxaan xusuustaa laba iskuul oo keliya ta Hargeysa ku yaalay beriga oo private schoola, dugsiga Tomorrow Primary School iyo dugsiga Albaraka oo imika aan shaqeynin. Dugsiga Tomorrow markaa arday fara badan buu soo saaray, da'yar fara badan baa ka baxday oo daafaha caalamka oo dhan maanta meel walba joogta, sida mas-uuliyiin badan oo maanta hay'ado caalami u shaqeeyaa jira, wasaaradaha qaar badan oo ka shaqeeyaa jira, meelo badan oo dunida bay maanta joogaan ardayda ka baxday. Muddo 23 sanaa buu furan yahay. Dugsigani waa dugsi lagu yaqaano aqoon iyo deegaan ku habboon waxbarashada. Iminka oo aynu joognana wuxuu ka mid yahay dugsiyada private-ka ah ee ka jira magaalada Hargeysa. Hadda dugsiga waxaa shaqeeya KG-ga iyo primary-ga ayaa shaqeeya iminka. Dugsiga sare sanadkan waxoogaa waxaa loo xidhay, muxuu ahaayey, si ku meel gaar sanadka u xidhnay. Sidoo kale waxaanu ka fikirnay in qaab kale secondary-ga loo dhigo, maadaama oo ay secondaryadii isku bateen oo dugsiyo badan oo secondary maanta Hargeysa ka furan yihiin. Waxaan ugu talagalnay sanadkan aanu preparation sameyno, aanu dhiirigelin sameyno, aanu u bedelno qaab online ah, online secondary school aan u bedelno sanadka dambe haddii Ilahay dhahdo. Online-kaas oo noqon doona hab caalamiya oo ku xidhan iskuulo caalamiya ama international ah oo dunida ah. Imtixaanka centralized-ka ana uu la geli doono wasaaradda waxbarashada sidoo kale. Markaas sanadkan saasaan iskuulka u xidhnay. Deegaankiisu deegaan ku fiican buu ahaa waxbarashada, laakiin sababahan u xidhnay labada qodob ayaa ugu muhiimsan. Dugsiga primary-ga iyo KG-ga imika joogno tayadiisu aad bay u fiican tahay. Ardayda dhigataa waa 650 arday baa ka howlgala. Waxaa ka howlgala 25 macalin. Sidoo kale fasalada imika dhigta iskuulkan primary KG waa 25 fasal ay ka kooban yihiin. 25-ka fasal iyo deegaan waxbarashada ku habboon. Iskuulku waa inuu noqdaa iskuul deegaan waxbarashada ku habboon. Fasalkii sidoo kale playgroundkii waa inuu leeyahay, compound ama barxad waa inuu leeyahay. Iskuulku waa inuu noqon iskuul xidhan ama bangalo ama fooq yar iskuul lama odhan karo. Goobaha waxbarashada ee maanta Hargeysa ka jira meelo badan oo aan ku habboonayn baa jira, laakiin dugsigani wuxuu ku habboon yahay waa goob waxbarasho. Goobo ciyaaruhu leeyahay KG-ga, wuxuu leeyahay sidoo kale goobo ciyaaraha primary-ga sida playgroundkii ama garoonka ciyaartuu leeyahay. Wuxuu leeyahay fasallo cabirkoodu ku habboon yahay waxbarashada. Sidoo kale waxaa jooga macalimiin tayo leh oo muddo 10 sano, 15 sano oo khibrad macalinimo leh ayaa jooga. Sidoo kale maamulka iskuulka oo khibrad isna macalinimo in badan, waayo aragnimo maamul oo badan leh ayaa jooga. Sidoo kale ana waxaan ahay Khadar Cali Cabdilaahi, anu waxaan ahay supervisorka iskuulka ku qoran sanadkan, anoo ilaalinaya tayada macalinka iyo tayada ardayga labadaba. Sidoo kale ilaalinaya in uu ardaygu helo aqoon ku dhisan maskaxiyan iyo jidhkiisa labadaba faa'iido leh inuu helo. Waalidkana sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa maanta inaan halkan ka faa'iidaysanaan doonaya dugsiga Tomorrow Primary School oo ah dugsi caana oo in badan waalidiintu ay garanayaan in sanadkan wax ka bedel weyn aan ku sameynay tayada ama quality waxbarashada. Sidoo kale waxaan wax ka bedelay manhajka lagu dhiganayo dugsiga, annagoo ku kordhinay Supplementary waxa weeyaan casharadii qaadan mee casharo kaloo dheeraada ayaa la siin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Arday walba waxaa la eegi doonaa potentialkiisa. Potential markaan leenahay waxa weeyaan ardaygu maskaxiisu intay qaadi kartaa ama inteebuu socon karaa, ardaygu inteebuu muxuu ahaayey uu qaadi karaa ama uu macalinka la socon karaa, inaan eegno deegaanka, inaan eegno security-ga, inaan eegno qaab wal oo ardayga wax loo fahansiin karo, tijaabo kastoo macalinku tijaabin karo, teaching methodology kastoo macalinku uu tijaabin karo, intaba inaanu sameynaan ku rajo weynay sanadkan wax badan wax ka bedelo. Primarygu muxuu ahaa waxbarashadiisu aad bay u xoog badantay marka loo eego secondaryga. Secondarygu isagu waxyaabaha aan u xidhnay horaan u sheegay in isaga online aan u bedelo, dhaqaale ahaanna isagu isbixin waayey. Marka intii wasiirku uu sheegay, markii wasiirku uu yidhi iskuulladaasi ha la xidho, ka hor baa secondary schoolka aanu sii xidhnay, waayo qaabka uu u shaqaynayey qaab muu ahayn quality-ga ardayga ku habboon. Dabeedna waxaan u bedeli doonaa sanadka dambe qaab online aan u bedeli doonaa oo maqal iyo muuqaal aan u bedeli doonaa haddii Ilahay idhaahdo, si quality-gii ardayga u helo. International schoolsna waan ku xidhi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Primaryguna saasoo kale ayuu noqon doonaa insha Allah.
Khadar, waxaad ka mid tahay maamulayaasha iskuulka of Tomorrow. Hadalkii ka soo yeedhay wasiirka waxbarashada ee uu yidhi iskuulada waanu xidhaynaa, ka iskuul ahaan ma sideed u aragtaa?
Runtii wasaaradda waxbarashadu iyadaa qaranka uga mas'uula tayada iyo tababarka iyo quality-ga macalinka iyo ardayga labadaba. Wasiirku waxaan u aragnaa hadalkaasi inuu ahaa hadal loo baahnaa, tallaabadeeda in la qaado ay tahay muhiim, oo iskuulladaasi haddii wax laga bedelayo iyo haddii la xidhayo in quality-gooda la eego. Laakiin mid baan wasaaradda aan ku dhiirigelin lahaa iyo wasiirka intaba, intaan la odhan horta ha la xidho, waa in iskuul iskuul loo qiimeeyaa. Wasaaradda waxbarashadu waa inay hoos ugu daadegtaa iskuullada. Iskuullada waa inay iskuul walba qiimeysaa, maamulaha ilaa macalinka, ardayga, waashmaanka, security-ga, cleanerka, intaba waa in daily supervision lagu sameeya. Dabeedna kadib ayaa la odhan doonaa iskuulkaasi uma qalmo maamulihiisu inuu sii socdo. Laakiin mar keliya to in la dhahdo iskuulka waa la xidhaya iyadoo loo eegaya imtixaankii, runtii waa mid iyaduna muxuu ahaye in laga fiican yahay. Laakiin waxaan ku dhiirigelin lahaa wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada intaba inay horta marka koowaad sana dugsiyeedku markuu bilaabmayo in lala bilaabo kormeerka dugsiyada ilaa sanadku markuu dhammaanayo.
Waata ugu dambeyn, Khadar Cali, waxyaabahaas leedahay iskuulkiinu kaga fiican yahay iskuullada kale ee dugsiga hoose dhexe ka waran?
Iskuulkan hadda aan jooga, Tomorrow Primary School and KG, wuxuu kaga fiican yahay iskuullada kale horta class size-ka ama numberka fasalka fadhiya aada buu kooban yahay. Classka ugu badan waxaa dhigta 30 arday. 25-ka fasal classka ugu badan 30 arday baa dhigta. 30-ka arday macalinku si fiican buu wax ugu dhigi karaa, si fiican buu u gaari karaa. Iskuullada kale markaa waxaanu kaga wanaagsannahay xagga numberka ama tirada waanu ka yarnay. Sidoo kale waxyaabahaanu kaga wanaagsannahay waxaa ka mid ah iskuulku wuxuu haystaa dhul uu isagu leeyahay oo ku filan, wuxuu leeyahay deegaan ku habboon waxbarashada oo ay ku yaalaan dhammaan qalabkii lagu ciyaarayey, sida garoonka ciyaarta, qalleexooyinkii, meelihii nusaaca ardaydu ku nusaacaynayeen. Ardaydu markay nusaaca u soo baxaan meelaha iskaga nafisi karaan buu iskuulku leeyahay, taasoo iskuulo badan oo Hargeysa ku yaalla dhulku cidhiidhi ku yahay ama aanay lahayn. Sidoo kale waxaan iskuullada kale kaga duwanahay macallimiinteedu waa professional. Professional markaan leeyahay waa macallimiin tababaran. Qof kastaa macallin iskama noqon karo ama qof kasta lama odhan karo macallin buu noqonaya. Macallimiinta joogta iskuulkan Tomorrow Primary School and KG waa macallimiin tayo leh, tababaran, muddo macalinimada ku soo jiray, tababaro badan aanu siinay, tayadooda sidoo kale aanu ilaalinay. Ardayga say wax ugu gudbinayaana ay tahay sidii ugu saxsanayd.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.